Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan YouTube-kayga iyo page-kayga, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo boqoto, fadlan YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like saar, siina share garee. Haddii aad hore noola joogtayna, mahadsanid. Haddii dhanka Facebook nagala socotana, waxaan kaa codsanay inaad follow saarto page-ka, muuqaalkana sii share gareyso, qaybta faaladana aad nagula wadaagto aragtidaada. Caawa garoonka Lusail Stadium ee caasimadda waddanka Qatar waxaa ka dhici doona kulanka u dhexeeya labada xul ee Argentine iyo Croatia oo ka kala socda qaaradaha Yurub iyo Latin America, kuwaasoo hore uga soo kala badiyey Brazil oo Croatia ay kasoo badisay, halkay Argentine kasoo badisay Netherland amba Holland sidaad u taqaanin. Labada kulan ee sideed dhamaadka wuxuu kusoo dhamaaday rikoodhayaal, oo labaduba halkan waxay kusoo gaadheen dadaal ay sameeyeen xidigaha labada xul ay kala hogaaminayeen Lionel Messi iyo Luka Modric, kuwaas oo mid walba markiisii ugu dambeeyey ciyaaray, isla markaana rajeynaya inuu mid walba ku guuleysto koobka adduunka 2022-ka. Labada xul ayaa mid walba ku jira tababarkiisii ugu dambeeyey oo ugu diyaar garoobaya kulankaas aadka u xiisaha badan ee la wada sugayo. Kulanka ayaa dhici doona 10-ka caawa. Haddaba adigu daawade, kooxdee ayaa dooneysaa ama u rajeynaysaa inay guuleysato oo soo gaadha kulanka kama dambaysta ah? Fadlan qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana sii share garee si uu asxaab badan oo adigoo kale u gaadho. Mahadsanid. Labada xul ayaa is arkaya markoodii saddexaad. 1998-dii waxay is arkeen kulankoodii koobaad, waxaana badiyey wadanka Argentine oo 1-0 ku badiyey. Sidoo kale koobkii adduunka ugu dambeeyey ee 2018-kii waxaa badiyey Croatia. Iminkana waa markoodii saddexaad ee ay kulmayaan tartanka koobka adduunka.